Mulkiilaha barta lagu wada xiriiro ee Twitter-ka, Master Elon Musk, ayaa bedelay sumadii ay caanka ku ahayd shirkadda Twitter-ka ee shimbirta buluugga ah, waxaana uu u bedelay xarafka X ama X-ka oo uu jecel yahay, sida ay baahisay warbaahinta. Elon Musk ayaa si gaar ah u jecel xarafkan, isaga oo shirkadiisii koowaad ee uu sameeyoba uu u bixiyey X.com. Elon Musk ayaa si gaara u jecel xarafkan, isaga oo shirkadiisii koowaad ee uu asaasay u bixiyey X.com. Sidoo kale waxa uu leeyahay shirkado kale oo ay ka midka yihiin SpaceX, shirkadda baabuurta ee Model X, shirkadda maskaxda macmalka ah ee loo yaqaano X Artificial Intelligence. Dadka qaar ayaa sheega in uu ka faashado xarafka X oo uu qabo in uu leeyahay burji gaar ah oo kor u qaadaya hal abuurkiisa dhanka tiknolojiga. Shirkadda Twitter-ka hadda kadib ma yeelan doonto calaamadda ay caanka ku ahayd ee shimbirta buluugga ah. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ayaa qaba in uu ku fududaaday isbeddelka uu ku sameeyey calaamadda shirkadda. Isbedelo kale ayuu ku sameeyey dhowr jeer tan iyo markii uu iibsaday shirkaddan. Dadka isticmaala ayaa ka walaacay isticmaalka aaladan markii uu mulkiyey Elon Musk. Haddaba xaggee ayay ku dambeyn doontaa shirkadda Twitter-ka oo la daalaa dhacaysa qorshe la'aanta Elon Musk iyo go'aamadiisa degdega ah?
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.